200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo naf iyo maalba.
300 oo tignika ah Siciid Cabdulaahi Deni ka mushaar qaadata ee ku jirta difaacyada hore ee Qaatumo waa qulqusho horta. Puntlandna maanta yaa darbo lagu dhiftay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii dhaxana horay ayaa darba loogu dhiftay. Mahad Cabaashana waa soo rogaal celiyey, Laascaanana waa u bayla, cid ka hor istaagaysana ma laha. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Fadlan muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wax badan ayaan idin lahay, Qaatumo meesha ay ku socoto waa qaldan tahay, step-ka ay ku socoto waa qaldan tahay, war ka jooga, wax badan baan idin idhi. Laakiin saqiir siyaasadeed ayaa helay Qaatumo, waxaana wadkeed galay maalinkii Puntland tiri: "War maadaama ciyaarihii lagaa reebay, annagu ciyaarahan ka harnay, Jubbalandna cayaaraha ka hardheh." Ay Qaatuma qabiil salka la gashay. Maalinkaasaa horta jambalkii koowaad loo taraarixiyey oo dowladdii dhexe iyo ayada urisa laysku mariyey. Markii halkaas ay marayso, barnaamij 17-ka la yidhaahdo ayaa loo daaray. Maantana ayadoon Puntland wax tala ah laga gelinin ayaa la yidhi: "Wax Puntland la yidhaahdo ma naqaano, waxbana nagama dhexeeyaan." Hadalkii Siciid Cabdulaahi Daniyow si toosa ugu tegay, amarna wuxuu ku bixiyey tignikada Puntland laga leeyahay ee difaacyada Buqdharkayn ku jirta inay ka soo dhaqaajiyaan oy Puntland ku soo xaroodaan, Garoowe habeennimo ay soo galaan. Haddii marka 300 oo tignikada ah ee difaacyada hore ee Qaatumo ku jira ay caawa ka qulqusho, ay Garoowe ka xaadirto, berrito cadowga Qaatumo waa Somaliland. Yaa ka hor istaagaya? Yaa ka celinaya? Yaa yac ka dhihi kara? Harti lama arko, dowlad dhaxa lama arko, Somalilandna lama arko. Wixii dhammaay dab ololaayay noqdeen. Warsangelina lama arko oo Puntland uu ka gadaal maray, Dhahar uu inta ka wareegto halkaas Boosaaso ka galay. Masool oo weliba Laascaano iyo inta hoos tagta ah ayaa maamul noqonaya. Yaase difaaci raba? Yaa difaaci raba? Haddii shalay dowladda dhexe xiriirkooda ay hagaaji lahaayeen, Puntlandna intay la tacaamulaan si nadiifa ku kala bixi lahaayeen, laba maamul iyo dad walaala inay yihiin ay ka dhaadhacsii lahaayeen una istimcaali lahaayeen xirfad, meeshoodaa lagu difaaci lahaay, waa la ilaali lahaay. Laakiin maanta ciidan lama hayo, bad lama hayo, dhaqaale lama hayo, dowlad dhaxal lama hayo, walaal hartina lama hayo, Somalilandna looma laaban karo. Meeshii dabbaa iskala ololay, dabaa iskala ololay, qiiqeedaa karaya. Khaatuma maantay meesha ay ku socoto haddaan laga qaban, war kaleetodoo cusub baa laga helayaa. Mar labaadna hooyadii shala qaxday way qaxaysaa. Laascaano oo mar labaad laga kala ordayana waa arkaysiin. Maantay meel fogaa laga jiraa.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Soo dhawaada daawadayaal. Marka muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.